Caawa waa habeen farxadeed oo aanu aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qiibalno soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Haldoor oo magaciisaba ku lamaanan Haldoor. Ku soo dhowow Maxamed gobolka Banaadir, caasimadda qaranka, magaalada Muqdisho. Ku soo dhowow. Waxay noo tahay sharafi karaama. Bani aadamka Ilaahay ayaa karaameeyey, aad ayuu u karaamo badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbarri waalbaxr. Marka waxaan maxaan lahay leeyahay, bani aadamka karaamada ugu weyn Ilaahay uu siiye waxaa ka mid ah caqliga uu ku kala garto xumaanta iyo wanaagga, caqliga uu ku dhiso adduun iyo aakhiradiisa. Marka naafanimada waxaa naafe ah qofkii qalbiga iyo caqliga ka naafoowo oo fikirkiisu uu noqdo fikir maxaa lahay aad u qaabdaran, kaas ayaa naafe ah. Laakiin qofkii Ilaahay caqligii siiyey sida Maxamed oo kale, waxaa waaye lixdiisa lixaad waa u dhammaystiran yihiin. Marka Maxamed waxaan leenahay soo dhowow. Tan waxay tusinay maxaa lahay bugan uu qoray Haliwaa oo uu ku sheegay kufkuf iyo kifaaxtan adduunka si walboo dhibaatay kuu soo wajahda, haddaadan isdhiibin, haddaadan maxaa lahay niijabin, wax walba waa samayn kartaa.